Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahina waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay madaafiic saaka waa berigii ku dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerar madaafiic ah oo saaka lagu garaacay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag lacaga baada ka qaadayay bajaajleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Ciidamada macawiisleyda oo howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe kusoo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maamulka Puntlandna wuxuu xabsiga dhigay agaasimihii laanta lixaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Puntland.
Dad ku dhintay dabeelo ku dhuftay bariga dalka Australia.
Iyo in ka badan 200 oo ruux oo muddo 24 sac gudahooda lagu dilay marinka Gaza.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay duleedka magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya war soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur.
Laba maleeshiya beeleed ayaa dirir xoogan ku dhex martay maanta deegaanka Sheer Kaneeco oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka halkaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac oo ilaa xalay ilaa iyo waaberigii hore saaka isku horfadhiyey tuulada Sheer Kaneeca ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in saacado halkaasi rasaas xoogan ay ka socotay. Khasaare ayaa kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, laakiin lama ogo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay dirirta dhex martay labada maleeshiya beeleed. Dagaalkan waxauu salka ku hayaa muran soo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed oo ku saabsan dhulbeereed dhaca aagga tuulada Shiir Kaneeca ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa gaaray goordhow aagga ay ku dagaalameen dhinacyada labada maleeshiya beeleed. Ciidamada booliiska ayaana kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee dagaalantay, waxayna ku guuleysteen in rasaasta la joojiyo. Weli ma jiro wadahadal toosa oo bilowday, balse isla sidaas oo kale goobta diriirtu ay ka dhacday waxaa gaaray waxgarad isku dayaya inay demiyaan colaadda soo cusboonaatay. Deegaanka Shiir Kaneeco isla sidan oo kale horey waxaa ugu dagaalamay maleeshiya beeleed tiro dhowr jeera oo hore, ayaana waxaa dhacay khasaare dhimashay dhaawac ka dhashay dirir horey uga dhacday deegaanka Shiir Kaneeca ee waqooyiga Beledweyne. Inkastoo booliisku ciidan ay kala dhex dhigeen, haddana weli waxaa la arkayaa in ciidamo dheeraad ah oo labada maleeshiya ah ay ku sugan yihiin aagga deegaanka Shiir Kaneeco, waxaana suurtagal ah mar waliba isku dhac kale oo dhex mara labada.